Marka waxaan leeyahay maanta hadal badan haan ma buxshee, hadal badan haan ma buxshee, dalka hala badbaadiyo sidii loo badbaadiyey Tunisia, sidii dalka loo badbaadiyey waxa weeye Xamar doorkii dhowgeyd, sidii loo badbaadiyey waxa weeye dalalkii Masar, sidii loo badbaadiyey dalalkii waxa weeye caalamka ee waxa weeye xukuumadda Turkiga xukuumadahooda xumaadeen, waxa weeye ha loo badbaadiyo.
Yaa markaa badbaadinaya?
Shacabkaa badbaadinaya, ciidamadaa badbaadinaya, waxaa badbaadinaya waxa weeye baarlamaanka, waxaa badbaadinaya waxa weeye golayaasha kale ee dhisan ee dowladda.
Siyaasi Maxamed Ismaaciil Jaamac Xaaji oo la hadlay telefishinka caalamiga Horn Cable TV ayaa ka hadlay xaaladda guud ahaaneed ee Somaliland, gaar ahaan dhinaca khilaafaadada u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka, iyo weliba arrimaha doorashooyinka, iyo weliba xaaladda duruufaha nololeed ee ku gadaaman bulshada danyarta ee Somaliland. Waxaanuu siyaasigu sidoo kale soo hadal qaaday warmurtiyeed ay maalintii shalahayd xisbiga Kulmiya ay soo saareen, kaasoo ay sheegeen inay kaga arrisanayaan sidii loo joojin lahaa gunnada xisbiyada mucaaradka ah.
Madaxweyne wuxuu ku yimi cod shacab oo dad ku doorteen oo lagu hambaliyeeyey buu ku yimi. Codkii maanta waxa weeye wuu ka dhammaaday waqtigii la doortay 5tii sannadood. Qofku hadduu waqtiga la doortay ka dhammaadona, waxa weeye muddo kordhin sharci ku waafaq, inkastoo marka hore muddo kordhintu xaaraan ahayd oo muddo kordhin waliba ay xaaraan ahayd, haddana waxa weeye muddo kordhin laysla ogol yahay oo xataa waxa weeye xaaraan laysla ogol yahay muu samaysan. Marka madaxweynihii hore baynu mar kasta odhanaynaa, madaxweynahaasi dalka wuxuu geliyey xaalad adag. Maanta Somaliland waxaa ka jirta waxa weeye xanuun safmar ah oo guri kasta miyi iyo magaalo galay. Maanta dadkii waxa weeye waxaa haya xaalad dhaqaale xumo. Maanta dalkii waxaa haya xaalad shaqaale xumo. Waxaa maanta dalkii ka taagan waxa weeye gaajo iyo haraad halis ah. Maanta dadkii kala badh gaajo u dhimanayaan, way isu deldelayeen oo waxa weye waad arkayseen, kuwa waxay cunaan ma haystaan. Marka waxaan odhan lahaa madaxweynahaasi maanta waa madaxweynihii hore. Sir baana sheegaya oo sir baan fashilinayaa. Anigu 2006dii baan waxaan maqlay Muuse Biixi baa dalka qabsanaya. Waa muddo 16 sannadood ka hor ah, anigoo Berbere jooga. Marka baa sirtaasi soo gaadhay. Waxa weeye waxaan maqlay Muuse Biixi baa dalka qabsanaya. Muuse Biixi markuu dalka qabsanaya, dalka waa burburinaya. Somaliland wuxuu ka samaysanayaa ciidan beereed buu samaysanayaa, maamul goboleed buu samaysanayaa. Dabadeedna waxa weeye intaa Berbere ilaa Wajaale intaasuu isku xidhanaya. Marka waxaan leeyahay maanta marka laga reebo Muuse Biixi ama madaxweynihii hore Somaliland, waxa weeye dadka kale ee Somaliland oo dhan waxa u taalla in Somaliland la badbaadiyo.
Xaaji, waxaad warbixintaada aad ku soo dartay in arrin siraad hore u maqashay, arrintaas sirta ah oo aad madaxweynaha ku eedeynayso, aad leedahay madaxweynuhu wuxuu doonayaa inuu dalka qabsado, inuu dalka burburiyo. Miyaanu madaxweynihii dalka doorashada codka ah ku yimi miyaanu ahayn?
Nin baa wuxuu beri yidhi, war halkaa gorooyo heereysan baa ka soo baxayse, karintaa inaga awda. Ninkii dheg jalaq looma siin. Maalintii damaa dee gorooyadii oo hereysan ka soo baxday. Markaasuu yidhi, imsaan lahaa gorooyo hereysan baa halkaa ka soo baxayso, la qaban waayey. War anigu 2006dii baan maqlay dalka waxaa qabsanaya Muuse Biixi iyona Kaahin. Dabadeedna markay dalkaa qabsadaanna way burburinayaan. Dekedaa Berberay rabaan inay Etoobiya ka kireeyaan, ilaa Wajaale intaas ku fadhiisiyaan, Somaliland kalena haragga u tuuraan. Waxa weeye nimankaasi way ku talagaleen. Maanta tallaabo kastoo ay qaadaanna tii baa u muuqata. Maanta Muuse waxaa kala weyn Somaliland oo jirta, waxaa kala weyn waxa weeye hantidii uu boobay iyo dhulkii uu boobay iyo godobtii uu galay, meeluu dabada la galo, ciidan beereed uu dabada la galo oo halkaa uu ku go'o. Maanta waxa weeye Somaliland ha isku tashato. Maanta Somaliland waa aragtaa. Waxa weeye maanta haddii la qaban waayo oo xaaladaasi waxa weeye wax laga qaban waayo, dalkaasi waa tegayaa. Maanta waxa si kasta oo loo badbaadin karo, af, adin, gacan, waa in la badbaadiyaa dalka. Dalku badbaadi u baahan yahay. Dadka kanaac intii waxa weeye ay dadka kanaaco layn lahayd ama dadka waxa weeye xanuun layn lahaa ama gaajo layn lahayd ama tahriibi layn lahayd, waa in hadday doonto waxa weeye Muuse Bixi xabadiisuba ha leexsay, waa in dalka ninkan laga badbaadiyo. Taasi waa taa, intaasaan kaga baxayaa. Midna Somaliland baan leeyahay. Midaan Somaliland leeyahayna waxa weeye, war maanta Somaliland lasoo dhisayey, maanta waxa weeye halka dalkii uu gaadhay waa aragteen. Iska daa in la ictiraafo ama waxa weye ictiraaf la rajeeyo ama nolol la rajeeyey, intii koobnayd ee soo xidhantayna waxa weye intii koobnayd ee cashuurtii yareed ee la ururinayay, dadkii malyan malyan ka qaadanayay, dadkii noloshooda dowladdu Somaliland maanta waxa weye kama bixiso. Ama Somaliland waxa weye dowladuhu dee waxay leeyihiin waxa weeye dadka noloshooda waxbay ka taraan. Laydhka Dowlad kama bixiso dadkan, waxbarashada kama bixiso, caafimaad kama bixiso.
Inay ku qabanayaan doorashada doorashooyinka.
Runtii dee commissionku iyagoo commission cusub oo eed ma leh, laakiin markii horeba in 30 November doorashada lagu qabtay ahayd sida sharciga ah. Laakiin haddii 9-kaa bilood ay qabsadeen oo yidhahdeen annagu 9-kaa bilood baan doorashadii madaxtooyada ku qaban karnaa, dee hadalba maanta kama yaallo. 9-kii bilood baa looga fadhiya inay doorashadii madaxtooyada ku qabtaan. Doorasho urur oo loo fadhiyaa oo dalkaasi u fadhiyaana maba jiro. Wasiirkii maaliyadda oo ahaa wasiirka ugu togtog roonba xukuumaddan maanta jirta ama xukuumaddan waqtigeedii dhacay, waxa weeye baa wiigan ama bishii tagtay saddex jeer ama afar jeer buu TV-ga soo fadhiistay. Mar wuxuu yidhi dakhligii 7% hoos u dhacay dakhligii, oo khilaafka waxa weeye khilaafkan siyaasiga baa keenay. Mar wuxuu yidhi 45 milyan oo doolar baa dalka wadayna baa lagu leeyahay, labada bilood ee soo socota inaan mushaharba la bixin karayn baa waxa weeye macquul ah.
Arrintan la xidhiidha in xisbiga Kulmiye uu shaaciyey ama shir uu guddoominayay madaxweynaha Somaliland inay kala noqon doonaan gurnadii ay qaadan jireen xisbiyada mucaaradka ah, arrintaas sidaad u aragta?
Laba xisbi oo siman oo maanta waxa weye Kulmiye iyo Wadani iyo UCID, waa saddex xisbi qaran oo siman. In xisbi yidhaahdo waxa weeye dee anaa idin waxa weeye madaxweyne ah, waaba sharci darro weyn. Marka taasina waxa weye waa iska muuqataa.
Arrintan maadaama ay yidhaaheen xisbiyadii mucaaradka anuu madaxweynaha ma aqoonsanay iyo xukuumaddiisa, xaq miyaan u lahayn haddii uu yidhaaho waxaan ka jarayaa gunadii xisbiyadii laba kuwan le dowlad maba jirtee, maxay taasi noqonaysaa?
Runtii gunnadaasi waxay ahayd dee gunno miisaaniyadda qaranka ku jirta. Waxay ahayd runtii gunno waxa weeye dimuqraadiyadda lagu dhisayey. Waxay ahayd waxa weye gunno saddexda xisbi qaran bay u siman yihiin. Marka waxaa muuqataa Kulmiyana waa la siinayaa oo Kulmiya tiisi waa qaadanaya, idinkuna waxba laydin siin maayo. Marka taa waxaan u baahannahay waxa weeye xisbiyadu waxay xaq u leeyihiin weye, waxay cid ka baryayaan maaha.
Waxaana siyaasi Maxamed Ismaaciil Jaamac Xaaji uu guud ahaanba shacabka Somaliland, gaar ahaan madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka, haldoorka, indheergaradka Somaliland ugu baaqay in la sameeyo badbaado qaran.
Waxa weeye wax allaaliya dowladdaas waxay ugu jilan tahay kama bixiso. Dadku nabad bay ku nool yihiin. Islaanta harkaa miskiinada ee kibista dubaysa ama keega dubaysa ama kaariyoonka muuska ku iibinaysa nabaddaasi ku noosha. Nabaddii maanta haddii lagaga ciyaaray oo xukuumadda ay ku ciyaarayso, waxa weeye waa gunnimo. Marka waxaan aaminsanahay maanta dalkani wuxuu u baahan yahay badbaado qaran. Badbaado qaran buu u baahan yahay, badbaado qaran buu u baahan.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.